Wallaahi bilaa talaa walaxuu ka bedeli kara male. Meeshaa nima jabhad la yidhaaho, nimanka Axmed Jilcana iyo wada gowracayo, lagu hor gowracayo, kuwa lagu hor gowracay waa taqaaniinoo dad u xigay kuwa ku dukadana noocaas waay. Walaxuu ka bedeli kara male, asagaa qasbano xoog lagu haysta. Qof la taabaayo ma jirta. Daad run u qabtiin waa laydinku sasabaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waa soomanaya inaysan hal xaba ka jirin. Ee god hoostiisa taleefon looga soo duubaayo ee ka soo hadlaayo, warkiisa ninka u qabow run xabad kama jirto, waa beentiisa. Waxaraha sekadoori keen waxaa waaye iliga waaweyn waa ka haayaa nimaa la yidhi. Wallahi nin odayaa ii sheegay, waa soomanahay inaanan been ku badinyin. Xaa dhiman meeshaas ii sheegba. Nimanka horta kubaa taqiineen waayo, saad aragtay idinkaga cararaya saddexdii marbana idinka cararaya waayo. Horta niman kala naqamaayaan, yaan laydinku cabsi gelin. Reer Tub Ceel Bashaqle amba waxau ahay Bashaqle ma hayno, Difruuba Ceel Bashaqle amba Bakajeex, sidii laydinkaga bartay amba laydinka filaya galabta uma taaliin. Nimanka haddii alla yidhaah, haddii saan oo kale markay melaqda guusha keeni jiray oo shabaabka hadday faylka hore arkaan ay ka carari jireenna waa idinka waa. Marna maano hadda waa kula joogaane ee maaragtay usheeg ismalihi. 2016 waxaad ogtihiin ambaan wada ognahay inaad halganka aad inta ka bilowdeen oo nambar fiican uu ka tegey Bakajeex xilligii Ibraahim, allow naxariistee, maaragtay iyo wacdaankaanoo lacag xawaay kuba ku dukaday maaragtay markaas ka dhacay uu hogaamihayey.
Nin wax laga dhaco ka dhacay.
Nin wax dhaco dhacay. Marka berigaasna waa ogaay nambar fiicana meeshaan ka howlgalay haddii alla yidhaaho. Hadda ka horna habeenaan inta idinkugu nimiday meesha la yidhaho Bakajeex oo Arbaca, nambar fiicanaa soo faylay. Waxaan rabnaa horta nambarkaan u baahan oo ragga waa joogaa, meel uu aado ma jiro. Waxaan rabnaa ragga horta in la helo kow. Mar dhowna waa la shaqogelaa. Maxuu ahay, dhowr meeloodaa laygu sawiro wuli saaxiibkay Shiiraar. Sawir dambe ma dhacay, horaa loo gelaya bahasha. Rabadaanna waa naga dhammaaday. Nimanka niman Ilaahay ka cabsaayo oo soomaya ma ahayn, niman salaada dukaaya ma ahayn. Marka anagana waa soonayn. Marka sidaasaan rabnay inaan haddii alla yidhaaho rabadaanka aan uga gudubno, waana ka gudubno, Allahna naga aqbalo, waana guuleysayna haddii alla yidhaaho sidii hore u dhici jirtay. Waxaan rabnaa laakiin nambarka in lasoo badsho reer Tubceel Bashaqle. Saddex goobood oo maaragtay aysan tan ku jirin inay joogaan nimanka kale oo maaragtay walaalihiina oo idinka waqooyeeyo. Waa ogtiin goobaha ay joogaan, waa diyaarsan yihiin. Ayagana waxbaa ka dhidhiman, laakiin inta badan waa diyaarsan yihiin. Laakiin annaga meesha aan isku hadlayno oon ku tashanno rag haddii la yidhaaho waa meeshaan Bakajeex la yidhaaho. Marka raggiyaan u baahanna, ragga ma laydinka helaa? Diyaar muu yihiin shaqo inay gabartoore goofkoora iyo maaragtay ay difaacdaan? Diyaar muu yihiin? Yaa mase waxa koba ku dukada sheegaya aad run u qabtiin, qaar run u qabaa idinku jira oo beenta. Wallaahi bilah talaa walaxuu ka bedeli kara male. Meeshaa nima jabhad la yidhaaho, nimanka Axmed Jilcana iyo wada gowracayo, lagu hor gowracayo, kuwa lagu hor gowracay waa taqaaniin oo dad u xigay.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Walaxay ka bedeli karaan xataa waxaan ka weynay iyo kuwa doodayo oo waxa waaye aqal Axmed Cali Jimcaale laga gubo u doodayo aan waxaan ka weynay ninkii meeshaan laga waday oo walaalkiinahay meydkiisa meel ku sheega, waa ku sheegi waaye. Marka kaas hay wax laga dhegeysaa hayin ii sheeg. Kuwa ku dukadana noocaas waay, walxuu ka bedeli kara male, asagaa qasbanoo xoog lagu haysta. Marka nin qasban oo noocaas oo hadal la yidhi oo bannaanka iyo soo joogsada fagaaraha aan ka hadli karin ee god hoostiisa taleefon looga soo duubaayo ee ka soo hadlaayo, warkiisa ninka u qabow run xabad kama jirto, waa beentiisa. Mana xukunya nimanka jabhadaha oo galaasmanka wato, waxa waaye maaragtay oo caloosha u shaqaystayaasha oo qaarka ajnabiga ku jiro ma xukuyo, shaqana kuma leh. Wuxuu xukumaa nimanka maalamileyda iyo kuwa xoolaha aruursho iyo kuwa dhaqaalaha aruursho uu isagu xukumaa. Dhaqaalahaas dadka iga soo qaada yidhaha, isaguna waa laga qaataa, kuwaasaa ka qaata. Walaxuu xukumo ma jiraan. Haddaad run u qabtiin qof la taabaayo ma jirto. Haddaad run u qabtiin waa laydinku sasabaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waa soomanaya inaysan hal xaba ka jirin. Marka waxaan rabnaa inaan keliya adkaysano, aan iska dhicinno doqonta. Sababta ay tahay waxa dhaqaalaha ay qaadayaan goob caafimaaday ku dhiseen yahay.
Mid waxbarashay ku dhiseen yaa haay? Waddo ay ku dhiseen yaa haay? Yaa marba haddii dhaqaale laydinka qaadayo, dhaqaale haddii wax laydinkugu qabayo, dhaqaalaha ummadda laga qaadayo 70% in ayaga dib loogu celsho waayo. Waxa waaye nidaamka dawliga kaas uu sheega 1% ma ku celsho waayaan ummadda. Hataa xabad timira ka gada maayaan. Waxa waaye dukaamanka koob shaaha ka cabi maayaan. Yaa arka koob shaaha meelay ka cabayaan amba caag caafi ay ka gadaan, dukaanay ka gadayaan, waxay idinka qaadaan. Allaba dir waxay sameeyhayaan, waxay ku sameeyaan dad masaakiin ay lagu dhameeyha, lagu qarxihaya xoolaha laydinka qaado. Marka kuwaas in waxuu ahay loo dhega nuglaado xabad ka soo bixi mayso. Waa in dowladda lala shaqeeyo, in maamulka lala shaqeeyo. Sababta ay tahay dhaqaale laydinkama qaado. Beertiina 10 looraa ku baxday, 3 keen laydinma yidhaah. Iriga waa waxa waaye maaragtay waaweyn seka ka keen laydinma yidhaah. Kuwa yaryar seka ka keen aan dhegeysaa idoo laysku maaragtay nimaa iiga sheekeeyey waxaraha sekadoori keen, waxa waaye iriga waaweyn waa ka hayaa nimaa la yidhi. Wallahi nin odayaa ii sheegay, waa soomanahay inaanan been ku badinyin. Xaa dhiman meeshaas ii sheegba, waxaraha sekadooriyaa kuu dhimanaa la yidhi, irigaa waaweyn waaba dhiibtay. Marka waxaan maraynaa wax noo dhiman ma jiraane. Waxaan rabnaa sharaftayna iyo cisigeyna iyo karaamadayna inaan difaacanaan rabnaa. Annaga diyaaraan idiin nahay. Taliyihii taakulaynta xoogga dalka Soomaaliyeed nala joogo oo u dhashay deegaankan, waxaa la yidhaha Korneyl Ibraahim. Ninkan waa nin qaraabada afhayeenkii wasaaradda gaashaandhigga, waa taqaaniin Sheekh Abuukar duqan gerka cadlanay, waaba taqaaniin oo naqnaqashadiisa idinku badatay, aniga isu kii sheegi mayno raggaan kala dhammaanteen. Marka waxaan rabnaa intaynaba, waxaan rabnaa deegaanadan si gaar aha noogula soo diro. Gobolkan waa weyn yahay oo waxa waaye Jowhar iyo inta udhexaysa Raagceelle maahan kaliya aniga guddoomiye ka mid. Ninkan xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba uu joogo wuxuu ka yahay ou taliyihii taakulaynta u yahay. Intaynaba waxaan isugu nimiday inaan dadkayna dhexda ka joogno, baahidoora ka warqabno, wax allaale waxay u baahan yihiin, hadday waxay cadowga kula diri lahaayeen iyo hadday waxay cuni lahaayeen ay tahay iyo hadday daawo tahaba, intaba diyaaraa looleeyahay. War intaas haddii diyaar laydinla yahay, maxuu ahay beerta 3 loorka keen, 10-ka looroo tacabtay seka keen bil walba, seka 12-ka bilood hal bilaa ku jirtay aan laydin dhehin, halahaasna diyaar laydin leeyahay. Sow doqonnimo maahan inaan kaasho weyna dowladda? Yaa halahaas haddaan helayna ma kaashaynaa dowladda oo doqonta ma iska dhacayna? Yaa waa la haayaa, waana diyaar waaye, hala diyaar garoobo haddii alla yidhaaho. Mar dhowna waa la howlgelaa, waqti hebel dhihi mayno, waa xaalad ciidan.
Wax haddii la keenaa warka lagaa sugayna adiga. Maanta dhawana juqooyoysaa, laakiin wax waa la keenaa, markaasaan warkaa sugaa.
Marka haddii alla yidhaho waxaan rabnaa in loo diyaar garoobaan rabnaa howlgalkaas waqtigan ka dambeeyo, nambarkana la soo kordhiyo. Intaan in 5 uga jibaarsantaa ku maqan deegaanada. Waxaa soo heray midka taleefanka ka shaqayhayo oo afkaarta waxawaaye hebel Macalin Jimcaale usoo dhiibaya ku shaqayhayana. Wallaahi bilaahi talaa waa anigaa dhaarnay sida halka qoragal aan ula dirirayna ka daranaan ula dirirayna. Ma idinku soo naqahayan kuwa baktigay beenta idin sheegaya laydin soo adeegsayo oo nafta hayso, iyo kuwa risaqa inay idinka iyo baad idinka qaadaan la kala goosan rabee risaqa ka raadihayo, Shabaab risaq ka raadihayo, ilaa iimaanka ka qaaday. Wallaahi bilaahi talaa inaysan joogin deegaanadan, amba ayagay aadayan diyaaradaa lagula ag dhifaha, amba waxay gelayaan godka Jilcow, amba si waxawaaye dadnimo lahoo sharaf leh idinla shaqayhayaan. Taasna ana idinka ballan qaadayo. Midka taleefonka idinsoo dirayo idin cabsi gelihayo, amba hebelow kama taalido, waxau ahay meeshaan, waxau ahay nimanka ayaga ayaa soo socda, nimanka xoogay leeyihin, nimanka waa badan yihiin, nimanka kuwaad ogeedeen oo aad raacday jirteene marka ugu dambaysana waxau ahay iyo koon xabad ridin idinka tegi jira. Waa warciisa markaan isugu tegayne ma xabadaa nagu soo dhacdo ugu dambaysa ya ama ammaanka la furto. Markii ka horeyso jalable aan ku gelaynayna intaan uga soo hernay Qurac Madoobaan ka soo naqdhay, anaa Qurac Madooba ka soo naqdhay. Ya waxaad ku weerarteen Qoor Dheer, waa kan wacdaan way la socday. Waxaa waaye maalinta waxay isugu tegeen meesha la yidhaah Lamashiiray isugu tegeen. Xoogay awood inay leeyihin haddaan aragno dowladan u yeerna, idinkoon dowla ahaynoo qabiil kaliyaad iska raacdaysanaad Qoor Dheer ka bixsan, mise waa beentay? Dowladan u yeerna, dowladda haddaan u yeernana cararkay carareen. Waxaan uga soo naqana meeshaad ogeedeen Qurac Madooba ciidkay galeen, waad ogtihiin.
Nimanka horta waa nimanka laydinku cabsiihayo. Ka horna waa ogeedeen xilligii Ibraahim, waa ogeedeen oo waxa waaye maaragtay meeshii looga dili jiray ninkii bidaarta lahay, meeshii ahayd magaceedi Tuulo Xumi. Ya nimanka horta kuwaa taqiineen waayo, saad aragtay idinkaga cararaya saddexdii marba idinka cararaya waayo. Horta niman kala naqamaayaan, yaan laydinku cabsi gelin. Dadkan iyo dalkanba hortiin dadaa usoo dhintay oo sharaftooda ilaali jiray, maanta idinkaa noole inaad sharaftiisa ilaalisiinaa laydinka rabaa. Wax allaala waxaad cadowga kula diri laheedeenna waa laydin sii hayaa, hadday caafimaad tahay, hadday risaas tahay, hadday raashin tahay. Gaadiidkaad ku howlgeli laheedeena inta badan waa soo bilowdo laydinku qaadi lahayo, gaadiidkana mar waa ka raysaynaa. Waxaan rabnaa haddii Alla yidhaha inaad u diyaar galowdiin howlgalkaas, waana guulaysaynaa haddii Alla yidhaha. Ha ka welwelina kuwa xumaanta baktiga idiin sheegaya, moraal xumada idiin sheegayana ha dhegaysanina. Kuwa taleefonka idinkula dhex jirana horena waa u sheegay, haddana waa u sheegayaa. Sida waxaan ula diriraynaa cadowga qoraga wata saan ula dirirayno ka daranaan ula dirirayna, sababtay tahay usubaa nooga xun.
Qoryo intaan soo raaci diidana.
Qorigii soo bixi waaye waa taqaaniin nimankiina horjoogayaasha ood hebel hebel waa weynaad leedihiin, waa inuu xagga naga aado ou ayaga aado, kaas waa ka tashayna mogta amba uu inta soo galo. Waxa laabaana ma jiraan, waa guulaysayna, birina waa la sheekaysaa. Ya ama wax cambaaraysan yihiin. Maxamed Cali Jaalaawo ma jooga? Ya ninkaan miya? Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinaa. Nambarka bakajeexan ku aqaani jiraan ka rabaa.